Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Haba la waaye haddii la waayo, haba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa. Haba la waaye haddii la waayo, haba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, aamin. Fakhri maba aragteen. Waddankeega kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiroo garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool mareed ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow.
Haba la waaye haddii la waayo, haba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaan baa kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeennii la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadkan alaaba galab walba oo khamiisa xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda gartaan oo iska daayaan daroogadaasna ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo qoysaskeenii dumisay oo qarankeenii baabi'isay oo quluubteennii madoobeysay oo curadyadii Soomaaliyeed isbitaallada waalida geysay oo beerka kala baxday oo miisaaniyaddeenna lagu guranayo oo dakhligeenna lagu qaatay oo dalkeenna lagu duminayo oo dadkeenna lagu dullaysanayo. Ayaan galab walboo khamiisa waxaan isweydiinaa, Soomaaliyey, ma sidaanaan kusii jirnaa oo ma ragaaskaas iska daaqa oo dowladaha dariska u daaqaan ahaanaa? Saan happy ma ku nahay mise waxbaan ka bedelnaa? Maxaad adiga walaala i daawanaya door intee la eg baa kaa saaran inaad ka qayb qaadato reebista munkurkan bulshada burburinaya oo hooyo Soomaaliyeed ka oohiyey oo ilmo Soomaaliyeed gaajo baday? Saacaddadan aan kula hadlayo buu meel Soomaaliya ka mida joogaa tobanaan boqolaal gaajaysan oo aan caano ay cabbaan haysan, oo laga yaabo aabbahood $10, $20 maanta inuu ku qayilay. Sidee baan arrintaas xal ugu raadinaa? Mase og tahay, walaalkayga daawanayow, inaad adigu xalka ka mid noqon kartid? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninkii waalan walaalkiisaa u miyir qabo. Walaalaheen hadday balwadda ku dhaceen, anigaa ka mid ahaan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo hanuuno.
Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha ka madoobeeyey. Laakiin walaalaha miyirka qaba, waajib gooniya ayaa inaga saaran oo aan qaadka cunin inaan deris ama ha ahaado ama qaraabo ha ahaado ama mida isku fasal ahaan jirteen ha ahaado, haddaad bad aragtid ninka qaadka cunaya, walaala wax u sheeg oo waani oo u caqal celi oo ha ka quusan oo ha ku takoorin oo ha ku diidin oo ha ku liidin qaadka uu cunaya. Ninku waa nin Soomaaliyeed, u celceliyo, soo hano oo bulshada dib ugu soo celi. Ha ku takoorin markaan leeyahay ma rabo policy kaloo waxaa jirta ah ololuhu uu leeyahay oo la yiraahdo, waxaan kelmadan afka qalaad lagu dhaho positive discrimination. Waa takoorid qofka loogu helinayo. Qofka ha la takooro, laakiin qasdiga iyo ujeeddada laga leeyahay asagaa loo helinaya. Marka la dhaho, waryaa, shirkaddan Golis Telecom, shirkadda tan Hormuud, shirkadda tan Amal Bank, shirkaddan Salaam Bank, shirkaddan Dahabshiil, waa tusaale. Waxaan u baahannahay qof xayiya oo waktiga ilaalin kara oo meel hiigsanaya oo kan ah ya oo dalka shirkaddan wax kusoo kordhin kara. Sababtaas awgeed nin qaad cuna shaqo ma siino, go back, adigu kuma jirtid dadka shaqada apply garaynaya. Arrintaas waa positive discrimination because ujeeddada laga leeyahay ninka lama diidana, waxa uu cunaa la diidan yahay. Haddii uu qaadka iska daayo oo behaviorkiisii bedelo oo uu noqdo nin salaadiisa tukado, xarig Ilaahay haysto, aamin aho, qowl laho, ya si toosa quman hadduu noqdo, isla shirkadii shalay shaqada u diiday baa siinaysa. Marka waa takoorid loo baahan yahay, taasoo kale waan dhiiro gelinaya. Laakiin midda ah in dadka maaragta la Liido, more psychosis problems bay sii dhalisaa. Qofka asagoo qaadka cunaya haddii la dhaho, war waa kii awalba talaf buu ahaa, qor iyo xama leh, saagiibuu ka haray ba, haddii lagu sii dhaho, qofka waxay ku sii abuurtaa fogaansho uu u arko bulshadoo dhan inay yasayso, inay takoorayso, inay farta ku gudayso. Waxay keentaa xataa inuu qofku bilaabo inuu isla hadlo oo uu dhaho, ahay anay iidan leeyihiin, anay iga wadaan, duruuf waktiga adag bay igu arkeen. That's why ragga qaadka cuno oo uu dhibaatada weyn u geystay oo uu dilooday, suugaanta Soomaalida heesaha ay dhegeystaan waxaa ka mid ah heesaha calaacalka iyo lacdama ay adduunyo iyo maxaan libaax ahaan jiray iyo waxaas niyadday ku qabowsadaan oo because waxay u arkaan bulshadii inay yasayso oo liidayso oo hoos loo fiirinayo. Marka dhalinyarada marxaladaas ku jirtana waxaan leeyahay, anigaa idinka mid ahaan jiray, anaa ka soo baxay, ka soo baxa walaalayaal. Waa halkii Abwaan Hadraawi, Ilaahay caafimaad ha siiye, ka soo baxa iilka qaadka baan leenahay. Adduunka ragow markaalay yaa weli lama arag oo lama sheegin oo lama qorin oo lagama sheekayn nin qaad iska daayey oo ka shalaayay. Almost everyone oo iska daayay successful, qiimo yeesha, qurux badnaada, shaqaysta, sharaf yeesha, xarigga Ilaahay u dhowaada buu noqdaa. Marka saadaashu waa guul baan leeyahay. Waxaa keliya kugu haray bis waxa weeye qaadka iska daaya. Walaalaha qaar baa waxay ku mamarsoodaan fariimaha haddii aan fiiriyo, walaalaha qaar baa waxay ku mamarsoodaan qaadka waxaa noo geysay shaqo la'aan, shaqo la'aan iyo camal la'aan un baan weyne mooye, qaadka maanaa cuneen. Na questionkaas waa in si logica loo wajahaa. Qaadka ma shaqo la'aantaa kuu geysay mise qaadka ayaa kaa hor istaagan shaqadiiba inaad bilowdo? Ya isdaba maray, soo kala hormaray. Ma shaqo la'aanta awgeed miyaad qaadka u cuntaa oo shaqo la'aan baa kuu geysay, mise qaadka aad cunaysid ayaaba wuxuu kaa hor istaagan yahayba haddii aad dhaqdhaqaaqi lahayd oo fursad heli lahayd oo shaqo raadsan lahayd? Isdaba maray. Marka waxaan aaminsanahay qaadka ayaa kaa hortaagan inaad shaqo heshid. Shaqo waad heli kartaa, waddanka waa laga shaqaystaa, shaqooyin badan baa yaalla, nooc walbaa yaalla. Adiguba isweydii maxay ku dhacday, bal aad statisticska fiiri. Dhalinyarada inta aan qaadka cunin badankoodu waa shaqaysta, waxbay bartaan, meel unbay madaxa kula jiraan, waa dhaqdhaqaaqaan. Inta qaadka cuntana fiiri, almost waa 0%. Marka arrintaasna waa in fikirkaas dib loo celiya. Waxaan u gelaynaa doorka suugaanta iyo culummada. Waxaan ku bilaabayaa war xoolaheenii Iyo maalkeennii mee. Balse intaanan gelin, waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha magaalada Balad Xaawo oo aad barnaamijkan looga daawada. Reer Balad Xaawo guul baan leenahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed maanta inay ku sugan yihiin Balad Xaawo. Waxaan aad ugu faraxsanahay tacadigii ay ka geysan jireen ciidamada Kenya in lasoo afjari doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay reer Balad Xaawo inay dhaheen qaadka Kenyana ma rabno oo qaadkii aan qori qaada la keenin. Waxaan aad ugu faraxsanahay guusha iyo gobonimada ay muujiyeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay kacdoonka reer Beled Xaawo ay wadaan oo ay Soomaalinimo iyo midnimo iyo qaad la-aan ku doonayaan. Guulaysta ayaan leenahay, garabkiinaana taaganahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shalay, maalinkii shalay ahaa, waxay wasaaradda warfaafinta soo saartay warqad ay u dirayso dowladda federaalka oo ay dowladda federaalka u dirayso Kenya oo ay leedahay: naga joojiya xadgudubka amniga borderka iyaga aad kusoo xadgudbaysaan, shacabka iyaga aad tacadiga u geysanaysaan, amuuraha iyaga iyo amniga iyo Soomaaliya aad lugaha la gelaysaan. Waxaan odhan lahaa waxa laga barto madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa ku aadaneyd Kenya qaar ka mida. Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiye, madaxweynihii hore dowladda federaalka, wuxuu fahmay Kenya meesha laga qabto haddii la rabo in la xanuujiyo, meesha laga qabto. Mar sanoo kale usoo xadgudbeen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey qaadka ayuu totally joojiyey. Haddaba maxaa ka dhacay Kenya? Waxaa dhacay mudaharaad, taayirada in la gubo, in gobolka Meru oo dhan dab galo, in gobolka Meru qabiilada degan oo qaadku dhoofsadaahay ay dowladda Kenya ku kacaan oo ay dhahaan: Soomaaliya amuuraheeda ka bax, baddeeda u daa, afaaraheeda ka bax, ha noo daaqaane, qaadkayaga ha noo cunaane, ha naga taaban dadkan. Waxay ku qasabtay Uhuru Kenyatta wiig gudihiis inuu Xamar ku yimaado. Waa markii ugu horreysay uu yimid Xamar, inta soo degay Hotel SYL inta yimid, inuu Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha qabsaday, qol inta la galay. Wuxuu fahmay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xataa ku gorgortamay: waayahay, aan kuu daaye, aanba kuu daaqne, maxaad ii ogoshahay? Airport dambe hana marin, halkan hana marin, ganacsiga noo ogolow. Because wuu og yahay economically war adduunyada dagaaladu waa badan yihiin. Economical war waa kuwa ugu cunaqabataynta aad maqashaan, Maraykan baa Iiraan saaray iyo waddankaasuu ku soo rogay. Adduunyada halkaasaa la isku dhagaa. The economical war waa dagaal caadiya oo dhaqaale oo jira. Kenya Soomaaliya waxay ku qasbi kartaa wax allaala waxay ka rabto, because stick. Hadda ka hor baa journaal Ingiriiska ay qoray waagaas uu Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadka joojiyey. Wuxuu marka isa soo horfariisanaya shirka Muqdisho ka dhacayay, journaalkaasi wuxuu qoray: negotiationka tableka hadda waxaa powerful ah oo hogaaminaya oo asaga la baryaya Xasan Sheekh Maxamuud, because wuxuu fahmay stickga, usha uu ku dagaalamaya, inay tahay daroogada qaadka. Yacni Kenya usoo duushay, Uhuru Kenyatta Muqdisho u yimid inuu Xasan Sheekh Maxamuud baryo oo jilbaha qabsado oo dho: walaalow, doorasha igu soo socota, dadkii waa igu kaceen, saddex meelood meel Kenya dab lagama shidin, waa welwelsan yihiin, noo fasax diyaaradaha iyaga qaadka inay noo yimaadaan. Wuu ku gorgortamay inuu u fasaxo. Anigu waxaan aaminsanahay personal wuu ku qaldanaa, xataa habkii loo maray way sii liidatay. Laakiin at least Xasan Sheekh Maxamuud waagaas wuxuu gartay Kenya hadday iswaasho meesha lagu dhufto oo ay xanuunka ka dareemaan buu bartay. Dowladda Nabadii Nolol waxaan leeyahay, Kenya warqad aad u dirteen iyo walaalaha dowladda aan dariskana walaalaha nahay, waxaan ka codsanaynaa, Kenya waxba kuma maqasho. Kenya caqli ku celiyo ma laha, laakiin calool baqday leedahay. Kenya simply haddaad ku soo xadgudubtaan Beled Xaawo, haddaad damacdaan inaad derbi ka dhistaan, haddaynaan baddayada faraha ka qaadin, qaadkan kaa joojinaya. Qaadku ciyaar maaha. Five, it's estimated, qiyaas ahaan in ka badan 500 oo milyan oo pound baan every year siinaa koonfurta keliya. Ma aha qaadka Etoobiya, koonfurta waxaan ka wadaa qaadka diyaaradaha Kenya ku yimaada keliya, over $500 million. Ma aha wax lagu gorgortamo weeye. Marka bal wax kale iyo siyaado aan ku raadina iska daayay amnigeenna. Warnimayo, intaasaan idin siinaa, waaba idiin daaqnaaye, annagaaba rabaayad inii ahe.
Oo daroogo qashin intana siisaan baa lacag idin siinaaye, ha nagu sii xadgudbin. Haddii kale daaqi mayno, wax kale maba awoodne, daaqi mayno. Dowladda federaalka waxaan kaloo leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dad islaama oo sooman oo Rabadaan jooga haddii aad diyaaradihii qaadka ku soo daysaan oo aad ku dhahdaan "Nabad iyo nolol, Rabadaan kariim", 49 diyaaradoodna aad ku soo daysaan, waxaad ku fail garowdeen inaad deliver garaysaan slogankii ahaa danta dadka iyo dalka. Danta dadka iyo dalka kuma jirto bil Rabadaan oo la sooman yahay in daroogo loo soo dejiyo. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa mar kale oon ku celcelinaynaa, bilaahi calaykum, dad islaama oo sooman oo subax Rabadaan jooga oo aan makhaayadaha waddanka la ogolayn in la furo, oo aan biibitooyinka la ogolayn in la furo, bilaahi calaykum, makhaayadda Kenya ha furanina oo xaaraanta gadda, asalkeedu awal xaaraan ah, tiyoo Rabadaan sii joogta oo bisil oo diyaarada saaran oo xaaraan ah, 8 o'clock in the morning Aadan Cadde inta lagaaga soo dejiyo "Hoo, cun" in lagu dhaho waa gafdiimeed, waa xadgudub, waa yas, waa gaf loo geystay diinta Islaamka aan nahay, Rabadaankeenna, islaamnimadeenna, qiyamkeenna, sharafteenna, dadnimadeenna waa nala yasay. Drug dealers baa tihiin, walaa Rabadaan walaa Rabadaan la-aan, 8 o'clock cuna. Waxyaalahaasoo kale cultural and religious sensitive baa la dowladuhu way la kala xishoodaan. War dadkan yaanaan xagxagan, yaysan naga xanaaqini diintooda iyo amuurahooda haddaan waxyaalaha sensitiveka isku taabano yayna. Soomaaliya waxaad moodaa in meel lagu soo ogaaday. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, adoon aniga dartay ii samayn, Xasan Cali Khayr waxaan leeyahay, anoon dartay ii samayn oo aan Soomaali darteed u samayn oo aan wax kale darteed u samayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay oo dunidan iska leh jalla wa jalaaluhu dartiis u sameeya oo bishaa Ramadaanka ummadda qaad ka jooji, adoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waa munkur la reebayo. Anigu afka, awooddii afka ayaan leeyahay inaan ka hadlo, laakiin adigu waxaad leedahay awooddii qalanka. Hal warqad oo aad soo qorto Civil Aviation Authority inta u qortid haddaa diyaarad qaada ma soo degi kartaa, kugu filan. Ilaahay ugu dhowow, ka jooji munkarkaas xaaraanta bisha Rabadaan ummadda Soomaaliyeed. Legacygaaga inay ku gelaysaa, intaasoo qoys baana lagaaga ducaynaya, intaasoo caruur baa ciidi doonta, intaasoo kumanaan baa ka go'i doonta sanad walba inaysan dib dambe qaada cunin. This will be your legacy. Fursad baan ku siinayaa, talaan ku siinayaa, qaado. Ha oranin Kenya maxay oran doontaa iyo Kenya amay ka xumaan. Dadka aad ku dhaarata dantooda iyo dalkooda iyo dadkooda waa Soomaali, waa Islaam. Kuwaas protect garee, kuwaas mas-uul iska saar. Nabad iyo nolol baan kuleeyahay, waa ku taageersanahay, laakiin macnaheedu ma aha arrinta qaadka inaan kugu raacsanahay iyo siyaasadeeda sida ay tahay. Ramadaanka bal jooji, manhajka waxbarashada ku dar, magaalada banaanka uga saar, qaad free day samee, canshuurta ku cadaab, ku cadaab, ku dhib canshuurta. Aad baan idiin salaamaya meel walbaa joogtaan. Fikirkiina waa soo dhaweynaya. Waxaan ku gudbayaa doorka culummada. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafiidullah oo qaadka ka hadlaya. Farsamo yaqaanka ayaa noo soo daynaya. Sheekh Umal wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya, magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd lacagtaasi. Sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay. Hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah Xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay? Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000, kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah khayran, Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafiidullah, Ilaahay ha khayr ha siiyo. Culummada Soomaaliyeed waxaan leenahay, billahi calaykum, bal muxaadarooyinka noo soo badiya insha Allah, ummadda loo wacyi celiyo. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war wax ku qaata, barnaamijku waa wacyigelin. Suugaan baan idinka tusaynaa, diiniyan baan idinka tusaynaa, caqliga saliimka baan idinka tusaynaa insha Allah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu idinka madoobeeyo. Mar kaleana ku celinaya, anigaygan idinla hadlayaa ka mid ahaa raggii qaadku cuni jiro, godkiisa ku jiri jiray. Lama arag, lamana maqal, lamana sheegin qof inta qaad iska daayay ka shallaayay. Horumar Ilaahay ood u dhowaataan, xarigga Ilaahay ood qabsataan, idinkoo nuura, qoyskiinoo qabooba, adigoo qabooba oo sharaf yeesho oo aad karaamo yeelatid baa ku sugaysa. Walaalle, walaalkayga qaadka cunow, hadda waxaa laga yaabaa ninka qaadka cuna oo shaxaadka badan oo galgalka badan bahalkaa wata, qofka duntiisa uma samaysna qaadkaa waxaas keena iyo baahida badan baa keenaysa. Oo marka lagu arko loo isleeyahay talow qofku iska kaa aruurinayo, talow haddeeru shaxaad iyo been iyo dayn iyo wawaray iyo reerkiiba dab looma shidin iyo ku oranaya. Ninkaaga hadda heerkaas maraya, haddaad qaadka iska daysid, adiga ayaa noqonaya midka loo soo hoganayo, loo hoyanayo, loo imaanayo, kursiga looga kacayo, la maamuusayo, sharafta yeelay adiga unbaa noqonaya. Waxa keliya oo kaa hortaagan humaaga hortaada saara ood hadda wax la arki laadahay waa qaadka. Walaalla iska daa, walaalla iska daa, walaalla iska daa. Anaa ka mid ahaa, kumanaan Ingiriiska joogtaa ka mid ahayd oo qaadka markii la joojiyey dantooda ka raacatay, oo hadda wada ganacsataa, oo hadda Soomaaliya wadankoodii tegey oo magaaladan ka shaqaysta, oo waxay dhahaan "What keeps London moving?" London oo dhan hadda waxa kala wada waa raggii qaadka cuni jiray wey, oo Uber iyo ka shaqaysto badankooda oo all of them. Weli lamaba aragba qof inta qaad waayey ka shalaayay. Marka waxa kaa horeeya waa success story, evidencegeediina waad aragta. Walaala, ku dhiiraan leenahay oo dantaada ka raaca. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kaa madoobeeyo. Dowladda federaalka mar kale ayaan waxaan leenahay, mas-uuliyad ayaa idinka saaran. Shacabka aad kitaabka u marteen, adoo saas gacanta u saaraya aad dhahdeen waxaan ku dhaaranaynaa inaan danta dadka iyo dalka ka shaqayno. Danta dadka iyo dalka, idinkaa idin weydiinaya mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, danta dadka iyo dalka ma ku jirtaa in 49 diyaarad, waa qaad Kenya keliya, 49 different flights, 49 different locations, meelood oo Soomaaliya, 49 meelood flights yaan oran, because waxaa laga yaabaa hal flight intuu ku dejiyo Muqdisho, ka dejiyo oo ka duulo, oo Jowhar ku dejiyo oo ka duulo, oo Beledweyne ku dejiyo oo ka duulo, oo Cadaado ku dejiyo. 49 different locations, 49. Kenya waxay maraysaa, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, u fiirsada, drug dealerska Kenya waxay marayaan stage ay dhahaan "We are willing inaan half ka bixino lacagta garoonka lagu dhisayo, meesha lagu xaaqayo. Garoon ma ahane, waa wadada diyaaradda kusoo degayso, annagaa bixinaynay leeyihiin. Magaalooyinka ayay ku dhiirigeliyaan, ay dhahaan waay aad magaaladaas kale u sugaysaa, annagaa ka kuu dhisayna garoonkee, soo qaada laysanka in qaad lagu fasaxo. Stagekaasaan maraynaa, 49 flight.
Dowladdu waxyaalaha ay ku marsato waxaa ka mid ah canshuur baad ka heshaa. Canshuurta aad yarta aad ka heshaa ha fiirin, cududa kaa fadhida fiiri, caqliga lagaa damiyey fiiri, qoyska lagaa burburiyey fiiri, ubucdii wadanka, xuduntii wadankaa lagaa burburiyey, mustaqbalkii iyo dhalinyaradii baa drug addict laga dhigay. Waa maxay canshuur yar aad qaadatay? Maxay taraysaa oo faa'iidaysaa? Haddii la rabo nabad iyo nolol, haddii la rabo horumar iyo guul, haddii la rabo barbashbash iyo barwaaqe, invest on futureka dhalinyarada Soomaaliyeed waa in daroogadaas wax laga qabtaa oo laga joojiyaa. Waad aragteen, ishiinaa ka markhaatiya, meel dheer evidence uma baahni, caddaymo badan uma baahni. Nin qaad cunay dantiis, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, tiisa ka adkaada tu kale ku dara. Nin qaad cunay oo uu dilooday oo uu baabah ka dhigay oo aan shaqaysan, dal iyo dad midna wax tari maayo. So Kenyana waxa ay rabto waa inay Soomaalidu sidaas noqdaan iyo Itoobiyaba daroogadaas laga siiyo, addict noqdaan, la maamusho, khilaafkooda iyo kheyradoodu badato, dhaqaalahooda la qaato, dad ay ku dhex jiraan Soomaalidii wada waalan, mooshin la ordahayo, khilaafaad ka shaqeeya. Marka waa in la fiiriyaa gumaysiga casriga ah waxyaalaha loo adeegsaday ka mid taha. Ma aha dalkii ugu horreeya Soomaaliya lagu sameeyo. Akhri Opium War taariikhdiisii. China hadda aragteen, Ilaahay baa weyne, waddanka ugu awooda weyn, Maraykan dhaafi rabtaba, daroogaa lagu damiyey gebigoodaba, dardaftooda inta laga yaabay. 1830kii bay ahayd baan u malaynaya, haddaan qaldanayn, Opium War loo bixiyey, dagaalkii daroogada. China waxay gaartay heer ay ku xukunto qofkii lagu arko dil toogashaa. That's why hadda ay ilaa hadda ay u tahay wadanka ugu darooga isticmaalka yar. Marka daroogo China loo isticmaalay in lagu damiyo, waase Soomaaliya 10 milyan iyo 15 milyan. Waxaan leeyahay marka baalkaas meel ha looga soo wada jeesto, hana la fahno sirta gumaysiga. Waxaan eegaynaa dhinaca suugaanta iyo gabagabadii barnaamijka. Waa saaxiibkay, waa dugsiga sare Hayaan magaalada Muqdisho. Aad baan idiin salaamayaa. Suuqa Bakaaraha, dugsiga sarean Hayaan, macalimiintiisa iyo maamulkiisa aad baan idiin salaamayaa. Waa macalin Cabdulaahi iyo gabaygii waa inoo mudaharaad. Kaas ayaanu kusoo joojinaynaa barnaamijka kan iyo intaan kanoo kale ku kulmi doono. Waa aniga iyo farsamo yaqaan Bocor oo dhammaantay idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Malaxoolku waa dow nin kastoo muwaadino mafac waxaan cid gelinaya ka madnuuca aadmiga, mahad baan u naqaya. Miirowga hereriga magiciidda aadsan qofka moogi waa kuma? Waa wax maanka qaado, maalkaaga lumiyo, shuba mariga dhabarko, maskaxda iyo caqliga dila. Waa wax sharafta maydho, qof masuula dhaawacaan muslimka u bannaanay. Xaaraan maqdacahiyo waa masiibo joogtaa. Ninka meelabsanaaye macno kale u raadshee weli sii murmaayana maangaab inuu yahay anigaa markhaatiya. Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Imisaa murqaan xume intuu qadiyey maatada ka mid tegay sidii awr? Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marba soo dacwaysaa? Imisaa ku kala maqan? Ma mushkulad ka weynbaa maanta taalo reeraha? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Mabda weeye guurkuye midhihii ka soo baxay imisaa malaayiin maalintii iskool iyo aadi karin madariisado waxay meel ku tegiyey aabbahood ka muudsada. Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Maatadiyeyni sabadiyo magaalooyinkeenniyo meelaha ka dariskay macaluul ku haysa, ma macquul la qaataa intaas soo milyaan baan maalintii daroogiyo ku cunaa muqaadiro? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Wuxuu mawla bixiyo ku manaysta aadmiga miyirka u sarreeye imisaa malaayiin Waa su'aal weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dilay, dad kalaana maamula. Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dilay, dad kalaana maamula. Haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad muruq ku diidaan, haddaad maya tidhaahdaan, ma afkaa maroorsan. Soomaaliyay noqon, Soomaaliyay noqon. Dadkii geedku mariyayay, wixii magaca sheegtee mabda iyo damiirlow waa inoo mudahara.
Aba la waaye haddii la waayo, aba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa. Aba la waaye haddii la waayo, aba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen. Aamin. Fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo. Naf iyo maal waxba ma reebayo. Dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiro garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Aba la waaye haddii la waayo, aba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa. Aba la waaye haddii la waayo.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna afar gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna afar gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.